Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaamaa meel walba oo joogtiin, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan uga hadlo, hadduu Ilaahay yiraaho, arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka hadalkooda waan dhageystay, warqadaha ay soo saareen waa dhageystay. Ummadda Soomaaliyeedna, shacabka Soomaaliyeed ee madaxda in loo noqdo la rabana way dhageysteen. Oo waxaan leeyahay mucaaradka, haddaad inaad Soomaalinimo rabtiin, Soomaalinimo jeceshihiin, waxaad u hambalyay laheedeen maamulka Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari hambalyaa leeyahay. Firdhiya in loo doortana waa ku faraxsanahay oo Firdhiya taageersanay awalba aniga. Ilaan waxaa leeyahay ninkii maaragta dhibkii iyo dhibaatadii ku jira inta kasoo saaray ee aqoonsi iyo in lees doorto horta soo gaarsiiyey 2dii sano muddada koobneed waayo. Haddana waxaan ka rajeeyaa inuu sii horumariyo oo dhiso kaaba dhaqaalaha, dhiso waxay ahayd xarumihii, dhiso magaalada, dhiso insha Allah bidnillahi kariin, kasoo dhameeyo dowladda Soomaaliya inay maaragta Turkiga ku wareejiso dekada Laasqoray oo maaragta uu ka dhiso dekad caalami ah. Na waa rajeeyaa insha Allah bidnillahi kariin. Ciidamada Masaarida la geey rabaa maqla dhulkaas. Marka waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yiraa, marka arrimaha siyaasadda la karkarihayo ee laleeyahay mucaaradka warqado ay soo saareen Dambiile Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Axmed Madoobe waa dambiilo, warqad baa dowladda Soomaaliya kasoo saartay, caalamka waa ogyahay, ninkii la roogsado asagaaba ku qaymo daroobayo. Marka waxaan rabaa, waxaa la yiray mucaaradka Garow waa la iskugu yeeray. Garowa hadday tagaano mucaaradka ay yiraahaanu meeshan baa wax ka mucaaradeyna iyo dowlada dhisayna iyo waxaas, horta cidka aqbalayso ma jirto, cidka ogolaa doontana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed banaabaxyo waaweynaa dhici doono ee Xasan Sheekh lagu taageerayo, taageerowna ka heli doonaa insha Allah bidnillahi kariim Xasan Sheekh. Marka waxaa leeyahay Sheekh Shariifow, shalay mushkiladan maanta dastuurka ka taagan ee dastuurkaad ku wardiyeysa, horta mushkilada adaa keenay. Adigaa maanta dadka madaxweyno maaragtaa nin madaxweyne soo maray haddii maanta is leedahay mushkiladan mushkilad kale kusii dar, horta tolkaada iyo dadkaada iyo dadka ku taageersan iyo soomaalinimadii iyo wixiiba waa ka baxaysaa. Ana runtaa kuu sheegaa, taageero kuma aaleysa ummadda Soomaaliyeed xaggeeda. Mushkiladana adigaa dhigayoo maaragta dastuurkan shalay ka fiirsa waayay oo maaragta dhaqan geliyey. Maanta haddii la toosi tagana waa taa qaylihayso, cid marka kaa yeelayso ma jirto. Shalay haddaa saxneed oo isla saxneed, maanta Xasan Sheekhna waa saxan yahay. Madaxweynaha waxaan rabaa inaan iraa iyo ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka furmi doono hadda insha Allahu beryaha fooda nagu soo hayo. Waxaan kaa rabnaa, mudana madaxweyne, sagaalka qodob oo ka dhiman baarlamaanka, qodobka ugu horeeyo inuu gobolka Banaadir noqdo. Mudan madaxweyne, waxaan ka codsaynaa gobolka Banaadir qodobka ugu horeeya inuu noqdo oo maaragta insha Allah bidnillaahi kariin, yacni Banaadir halkay ujahaysaysa horta la jaangooyo ayaan kaa rabnaa, mudane madaxweyne. Kow, waxaan kaa rabnaa oo kale, mudane madaxweyne, Gado inaa ka dhisto new Jubbaland cusub inaa ka dhisto aan kaa rabnaa, mudane madaxweyne. Inaa Garbahaarey waa diyaar garowday, meelihii maaragta lagu qabalay waa diyaar garoobeen. Waxaan kaa codsan lahay inaanu u joogsanin nin dembiile ah ee isku caano shuba. Axmedooba maanta wuxuu ka yacni waxaa mafaaja beriga Sheekh Shariif iyo nimanka hadda siyaasiyiinta isku sheegaan iyo nimanka aqoonyahanka isku sheegaano ee Xasan Cali Khayre ugu horeeya, ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saxaabta kaloo ku daaban, waxaa ceeb idinku ah Axmedooba doorashadiisa waan aqbalnay, midda hadda socotana waa diidaynaa. Waxaa u aragnaa inay shisheeye horta idin adeegsa, horta maareedaa idin adeegsaa, waan ognaa maaraada idinku daaban oo idima moogin. Marka waxaan ku leeyahay Sheekh Shariifow, inaad tiraa Axmed Madoobe ha lala hadlo.
Ee doorashadiisa aqbashay, ee haddana doorashadii Xasan Sheekh waday ee xildhibaanada inta kasoo dega meeshuu saarnaa oo yiri madaxweynaha baarlamaanka dooraha oo ra-iisul wasaaraha sidiisa kusii daayay oo waxyaalo badan ka tanaasulay, aad qaada weysiino. Haddaad tihiin mucaarad, qaada weysiino tii Axmed Madoobena aqbasheen, maxaa ku diidaysa marka Xasan Sheekh inuu isku caano shubo, maaragta, Muqdisho dhex fadhiyo? Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, oo isku xishooda, xishooda. Ummadda Soomaaliyeed way idin aragtaa. Dulmi gaar inaa ka taageertin, gaarna inaad dulmi ka diidiino, cid idinka aqbalayso Soomaaliyeed ma jirto. Kow, mucaaradka saasaa leeyahay. Madaxweynahana waxaa leeyahay nayuu Jubbaland waa inaa maaragtaa horta dardar geliso, waa inaa bishan hadda dhalatay ee labada waa inaa kusoo afjarto oo Calixoosh waa kasoo dhammaaday dhinacan, waa inaa u dirtaa Garbahaarey Calixoosh, waa inaa yacni Jubbaland cusub soo dhistaa, waa inaa yacni nimanka mucaaradka gacan adag ku qabataa. Ani taasaan ku leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, haddii xaqdarada la taageero oo maanta la yiraa dowladii federaalka laga hor imaaha, ee dowladii federaalka maaragta xaqdarro sameeyso oo nin maaragta isku caano shubaya Jubbaland 13 sano maalin walba caano isku shubaya, laba xildhibaan inta keensaday dhahayo halee doorta dhahayo, aniga marka kaas waxaan u arkaa inuu yacni dambiile Axmed Madoobe la mid yahay. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, walaalayaalow, horaa loo socaa, dib ma loo socahayo. Xasan Sheekh hadda wuxuu ogolaayay inay yacni baarlamaanka soo doorto shacabka Soomaaliyeed ee kabacdi teendhadii loo laabto. Xasan Sheekh marka ma soo baxayaa, ma soo baxayninaa, cid og ma jirto. Way haddaba xildhibaan gacantiisa gasho, cid og ma jirto. Marka ninka heerkaas taagan in maanta la yiraa ilaahay kuumasama darnaadee maxay ahayd garoobaa shir lagu qabaha iyo halkaasaa la tagayaa iyo, horta Xasan Sheekh waxaa leeyahay guuleyso, guul iyo gobanimaa le, waana guuleysaha, waana arki doontiin. Magaalada Muqdisho hadda nimankii xirnaa horta waa la sii daayay sidaan maqlay oo hadda war igu soo gaaray. Marka arinta marka anaka reereeraha ka hayno shacabka Soomaaliyeed, haddaanana dowladda anaka la taliyaal oo lacag la-aanaan u nahnay, haddaanana ummadda Soomaaliyeed dadka baraha bulshada ka hadla ee dowladda taageero, waxaananay balaa lacag la-aanta, yacni dad maaragta la taliyaal oo bilaa lacag la-aan ku shaqeeyaan hanay. Annakaana raalliga wadankeena inuu hagaago, inuu hormaro, inaa maaragta waxyaalo badan yacni noo hirgalaano ayaa doonaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeed, macaaradoo horta idinka waa ka yacni idinka xaaladiina xaalay maraysaa. Waa niman ani waxaa maqlay awalka shuqshuqa ila ahayd warka markii la dhahay maaraadaa soo adeejiyey. Waxaan quustay markuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u taag yacni u hambaliyey maamulka Waqooyi Bari oo ninka ra-iisul wasaarihii hore Saacid u hambaliyey, ee idinka hal warqad idinka soo bixi weyse. Mugaasa iyo caddaata inay maaraad horta inay waxay ummadda Soomaaliyeed wadajirkeeda iyo xageeda ninkii maanta ka yacni ka amba dan shaqsi ka doortay, amba dan maaragta dan shaqsi maba ohobo oo dan shisheeye ka doortay, caawa aniga wuxuu ii haayo ma jirto, wuxuu ii horumarihayo ma jirto, waxa maaragta ku doorahayo ma jirto, waxaan ku aaminayo ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed maamulka Waqooyi Bari ilaa maaragta mid gumaysi haysta iyo midda gumaysana waa u riyaaqeen. Dhaantooyinaa loo tumay, heesooyinaa loo tumay, oo shala markay dagaalka ku jireen garabkaa laga taagnayo oo wax walbaa la sheegayay. Oo annaka haddaa ummadda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed dadka jecel, Waqooyi Bari inay dhisantay rabeen. Maanta inaa maaragta maaraad idii adeegsaya maanta ii caddaatay. Waxay ii caddaatay markaad hambalyo diri weyseen. Waxay ii caddaatay ilaan Xasan Sheekh malo maamulka. Maamulku waa maamul Soomaaliyeed. Dad shalay lagu sheegay dhul lagu murusan yahay oo erian yacni hay-adaha laga celshay ee dhibaatoo dhan u gaartay, haddaad u hambaliyey weysiino ee midnimada Soomaaliya taageeri weyseen oo maaragta qaranka Soomaaliya taageeri weyseen, maxaan anaka marka Garoobaan wax ku qabaynaa? Ee xeed shir macaarad Garowa maaragta wax ku dhisayna, yaa idinka aqbalayo? Yaa idinka akhrisayo? Yaa idinka fiirihayo? Ma beel caalama idinku taageerayso? Maanta beesha caalamka iyo Soomaali iyo meel walbo iyo dhaqan iyo wax kasta waxay taageereen.
Maamulka Waqooyi Bari ay hambalyo u wada direen oo dowladda Soomaaliya ugu horeyso. Marka siyaasiga daacadda eh ee Soomaaliya inay hormarta rabo iyo kaa hormari horta waa kala baranay. Marka waxaan idin leeyahay, nimayow, inta isku xishootiino meel iska fadhisa. Siyaasad waxaad ka ogtihiin malo, badar raadisaa tihiin, hunguri raadisaa tihiin. Cid idin aqbalaysa ma jirto, cid war idinka maqlaysa.